Kaloo halkan uga mahadcelinayaa way xafladana dheer tahay, maadaama Shukri qof haweena ay tahay, xafladdan waxay dheer tahay xafladihii hore. Now iyo Nagaad ayaa inala jooga oo inoo soo xamay, iyagana aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinaya. Maanta anigu igama fogaan, sagootin badanna ma jirtee, wasaarad kale oo wasaaradaha dowladda ayaan tegey, oo weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo bulshada u xil saaran adeegeeda. Wasaaradda warfaafintan aan iska soo geli doono qaybta wacyigelinta, maadaama Shukri markaa xaggaana ay joogtay halkana ay timi, waxaan isleeyahay doorka ugu weyn iyadaa qaadan doontaa. Muddadii aan wasaaradda joogay runtii si wanaagsan baan usoo wada shaqaynay mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirku ugu horreeyo. Wasiirku maadaama in badan wasiir ku-xigeen soo ahaa, wuxuu garanayay wasiir ku-xigeenku waxa uu yahay. Waxaan u mahadcelinayaa in shaqada qaybteeda siiyey, aana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenada dalka ugu awooda badan. Aad iyo aad baan runtii awood kale maaha, waxaan sheegaya xagga shaqada markay noqoto, qaybta shaqada markay noqoto, dadka ugu shaqada badan baan ka mid ahaa, maadaama wasiirku uu yimid. Waan ka mahadcelinayaa runtii sida wanaagsanayd ee wasiirka, maareeyaha, agaasimaha guud, madax qaybeedada, agaasima waaxeedada iyo guud ahaan shaqaalaha aanu usoo wada shaqaynay ay gacan iga siiyeen xilkan qaranku u hayay si wanaagsan. Aniga tiimka wasiirku uu madaxda u yahay annagoo isku dhan inaanu si wanaagsan u gudano, aad baan runtii uga mahadcelinaya. Muddadii wasaaradda aanu joognay oo wasiirku noogu madax ahaa, tiimka kale ee agaasimaha iyo maareeyaha, agaasimayaasha kale, wax badan baa runtii wasaaradda u qabsoomay, horena loo sheegay. Halkana haddii midmid laga sheego waxoogaa aan ka xusi karayo. Waxaa ka mid ah, maadaama wasaaradda warfaafintu ay bulshada ugu xilsaaran tahay inay warka iyo warbaahinta dowladda iyo kuwa dadweynahaba ay gaadhsiiso, in dadka ay maqlaan waxaa warbaahinta lagu hadlayo, ay ka mid ahay idaacadihii ugu horreeyey Qur-aanka Kariimka oo runtii wasiirku dhagax dhigay masaajidkii idaacadda FM-tana, qur-aankana uu goobjoog ka noqday, labadaaba wasiirku isku darsaday. Idaacadaha FM-ta Qur-aanka Kariimka waad ogtihiin qiimaha iyo ay waddanka u leeyihiin. Khaliil aan uga mahadcelinayo wasiirka diinta awqaafta inuu mar walba nagala shaqaynayo isagii wasaaraddiisu, sidii maadaama ummad islaam aynu nahay Qur-aanka Ilaahay aynu ugu xidhnaan lahayn, u dhagaysanahay. Maanta nasiib wanaag waxaa ah lixda gobol ee waaweyn in idaacadaha Qur-aanka Kariimka si wanaagsan looga dhagaysto. Sidoo kale idaacadaha FM-ka ah ee Radio Hargeysa ayaa markii ugu horreysay gobollada laba gobol oo ka mid ah gobollada dalka, Sanaag iyo Togdheer, baa laga dhegaystaa oo sida Hargeysa oo kale loo dhegaystaa. Waxaan kaloo sanadka qorshaha ku jiray in gobollada kale hadhay iyadoo idaacadda Radio Hargeysa laga dhegaysto. Sidaad in dhowta warbaahinta ka arkiseen, waxaa tayeyn loo sameeyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda si aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado, oo shaqaadka u dambeysay kuwa gobollada loo soo xiray. TV-ga qaranka oo isna lagu sameeyey runtii tayeyn fara badan iyo baahintiisaba. Idaacaddii weyneed ee Radio Hargeysa oo iyana halkeeda inoo joogta, dhismaha aynu maanta fadhino oo maanta xilkan lagu wareejinayay aan jirin, maantana aynu joogno sida uu quruxda badan yahay, kana mida dhismayaasha ugu waaweyn ee qaranka ama dowladdu ay leedahay. Waxaa kaloo jira wasaaraddii warfaafinta dhismaheedu inuu inoo socdo, iyaduna ay noo socoto. Dawanoo sayidinagala joogo dhismihii baa u socda. Waxaana u soo socda oo kale u yimi madbacaddii lagu daabacayay, iyadoo kalarka wargeyskana wax laga bedelay. Runtii intaasoo wasiirka madax noogu ahaa, inteeda kalena waan la shaqaynay, qof kalina waxuma qabto. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadcelinayaa sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aan xagtinaka lahayn ee aynu usoo wada shaqaynay. Iminkana insha Allahu tacaala diyaar baanu ahay inaan idinla joogo, idinla shaqeeyo, maynu kala fogaan, isku mid baynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu waa mahadsan yahay wasiir ku-xigeenku. Aan ku soo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka cusub, Shukri Xariir Ismaaciil. Fadlan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wasiirada, ugu horreeya wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xildhibaanada, mas'uuliyiinta qaranka, agaasimayaasha waaxaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maareeyaha telefishinka qaranka, guddoomiyaha wargeyska Dawan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta kale, ururka dalladda haweenka ee Nagaad ee Somaliland, ururka haweenka ee qaranka ee NAW, dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weynii ah in waxtayna isla qosashaa miyaad u malaynaysaa taa? Farxad waxa ii ah wasaaradaydii warfaafinta ee aniga oo yar oo aad u yar oo maskaxdayda caqligaydu toona aan ugu filayn aan ka shaqaaloobay, oo da'daydu 16 jir ahayd, oo odayaashii gacanta igu qabtay Siciid Aadan Celiye halka ay fadhiyaan, oo aan ku caqliyaystay, oo cimrigaygu intuu ahaa iyo aan u shaqaynayay, intii xitaan ka maqnayn hay'adaha ka shaqaynaya, shaqada aan shaqaynaya ahayd shaqo wasaaraddu ay leedahay oo wacyigelineed, baa maanta waxa nasiib iyo farax ii ah inaan haddana halkii aan ka bilaabay shaqo dowladeed ee iigu horreysay ee indhuhu iigu furmeen inaan maantana ka noqdo wasiir ku-xigeen anoo wasiiraha. Waa waxa iyo aad loogu farxo, qiimo gooniya ayay aniga ii samaynaysaa, karaamo gooni iyo sharaf bay ii leedahay. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, inta maanta nool ee joogta hoolkan iyo inta dhooftay ee dalka kale daafaha adduunka dacaladiisa kala joogta iyo inta xabaal gashay, Allaha u naxariistee, waxaan ku faanayaa in aanan weligay aanay dhicin wasiirka ku dhex Cabdilaahi oo maanta halkaa fadhiye qof wasaaradda warfaafinta inaanu in yarna muranno muddada intaa leega cimrigayga ahayd aan ka soo shaqeynay. Waxaan leeyahay haddii fanku hooyo fan jirtay, daanuna hooyadii warfaafintaana oo cid ay shaqaalan tahay. Gabadh Somalilandna oo dee microphone fadhiisato, ka hadasho, barnaamijka samaysa, dee maxaan ku dhahday, aniga weeyaan. Marka waxa weeyaan hooyadii warfaafinta ayaa maanta nasiibkeeda dee wasiir ka noqotay wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gartay wasaaraddan dadkii ehelka u ahaa. Ama aada ugu faraxsan Cabdilaahi Muuse magacaabistiisa iyo wasiirnimadiisa iyo khibradda uu lahaa wasaaradda warfaafinta iyo howlaheeda, ayaa waxaan aad iyadana u sii farxay markii anigana laygu labeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaynu isleenahay madaxweynuhu wuu liishaamay wasaaraddan ciddii uu dhiibi lahaa. Marka xoogga keliya lagu tashanayo ee labadeeda aanu ku tashanayna labadeeda wasiirba waa intiina halkan soo fadhida iyo inta inoogu maqan gobollada iyo adduunka daafihiisa ee wasaaradda warfaafinta ka soo xaqabtiraysa wararka iyo macluumaadka barnaamijyeed ee ay u baahan yihiin bulshadeena reer Somaliland, isla markaana iibinaysa qadiyadda jiritaanka Somaliland. Xil weyn bayna saaran. Waa ka duwanahay wasaaradaha kale qaranka, mid lacag soo saartiyo, mid beera soo saartiyo, mid wax kala qabata. Innagu waxaynu iibinaynaa qadiyadda reer Somaliland. Haddii ay ciidamadeenna qalabka sidaa difaaca u taagan yihiin oo qorigiisaanay nafta u hureen, innaguna waxaynu nahay naftood hurayaashii kale ee qalinka iyo codkooda ugu hiilinaya qalinkan ee ku difaacayay. Sidaa awgeed maanta farxad weyn bay ii tahay inaan idiin imaado. Maanta waxaan odhan maayo ha laysoo dhaweeyo, waa iska dhowahay, waa iska dhowahay. Beri baa dowladdii Udub ayaa 35 qof oo shaqaalo nanigu ku jiro shaqada laga eriyey oo nalaga joojiyey shaqadii. Deedna ninkii wasiirkaa maalintaa waxaanu ku nidhi aad baan uga hadalay, weliba raggii aad iyo aad uga hadlay Khadar Maxamed Khadar Waxay maalinta erayadaan isticmaalo waxa kamid ah adeer waad iska tirtaa, laakiin anagu dhagax yara meesha ku jira ayaanu nahay. Dhismahan istuudiyaasha dhagax yara ku midhan ku jira ayaan meelna ma tegina weligay. Kulligood imika inamadii maalintii gabdhihii shaqada laga joojiyay waa wada joogaan: Safiya Cali Yuusuf, Faisa, maxaa ku dhahay, Yaasmiin Axmed Yuusuf. Habluhu kuwaasay ahaayeen, inamaduna way fara badnaayeen. Waxayse kasii qosol badneed habeenkii inta tartan barnaamij la sameeyey la yidhi aweer baa la siinayaa dadkii wanka iyo tuuga gala barnaamijyada. Markaasaa telefishinkii barnaamijyadii laga sameeyey dadkii wan iyo tuug gale waxay noqdeen kuwii la eriyey, reeryogana kuwii wan iyo tuu noqday waxay noqdeen kuwii la eriyey. Maxaa ku dhahday, jaraa'idkiina kuwii wan iyo tuu noqday waxay noqdeen kuwii la eriyey. Markaasaa nida caawa wasaaradda dabaaldegmaysa, xaflad qaban maysee, caawa malaa way sikalaysan tahay. Marka waxaan ka wadaa, wasaaradda warfaafintu waxay leedahay asad qaali ah oo ah shaqaalaheeda. Shaqaalaha qaaligay leedahay waa inay ogaadaan miisaanka wasaaraddana ay ku leedahay qaranka. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu soo saarno wax taya leh, iibino qadiyadda reer Somaliland. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloon jecelay halkan inaan aad iyo aad ugaga mahad celiyo wasaaradaydii hore ee shaqadii arrimaha bulshada ee aan ka soo wareegay, shaqaalaheedii iyo maxaa ku dhaha wadeenadeedii qaaliga ahaa ee iyaguna muddadii aan joogay sida rasmigaa iila shaqeeyey, horumarkii wasaaraddaas ay samaysana la-aantood aanan samayneen, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu bishaaraynaya inaynaan kala dheerayn, ay nahay laba wasaaradood oo isku dhafan oo si toosan wada shaqayn oo wada shaqayn joogtay ay ka dhaxayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku waa maanta waa iga kala lumay marka intiinan oo dhan arkay oo bahdii saxaafadda ah ereyada isticmaali jira waxaa laga yaabaa maanta inaan isticmaalin. Waxaan idin leeyahay, qaranka hiil aynuu geysano, qarankeenna aynuu hiilin. Dagaalku waa laba, waa mid qoriga iyo mid afka ah. Innagu waxaynu mas-uul ka nahay kii afka iyo qarankaynu mas-uul ka nahay. Waa inaynu ogaano qof walowba inay danjiro khaasa oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya oo cadowga Somaliland kula jira halgan in aynu nahay. Gacmaha aynu isqabsano, in maxaa kula qarankeenna aynu hiilino, aynu ka dheeraano wixii qarankeena iyo dadkeena sumcaddarro u keenaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta waxaa leeyahay, nasiib baynu leedahay mar haddaynu bahdina saxaafadda labadeennaba aynu la shaqaynayno, la joogno. Waxaynu ku ballan qaadaynaa hawl hufan iyo wada shaqayn wanaagsan iyo is-ixtiraam iyo qof walba inuu hawsha xilka uu ku leeyahay uu maxaa ku leeyahay ka galo. Waana mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa kasoo qaybgalka xafladeydana inaad kasoo qayb gashaan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Way mahadsantahay Shukri Xariir, wasiir ku-xigeenka cusub. Gabagabadii xafladda ayaynu ku jirnaa. Waxaa inoo soo gunaanadi doonaa oo xafladda soo xiri doona wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaan ku soo dhaweyn doonaa, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Brotokoolka caynkaas
Inantii war ka soo barnaamij soo saarahay ee koowaad ee Raadiyo Hargeysa Shukri ahay.
waan ogaa, waa tan waa la sheegay.
Ee soo saara.